Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Niyo wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo quri tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay?
Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Waxa maanta halkan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan waa wax damiirkeegu diiday, wax dadnimadeedu dhibsatay, wax xukuumadda Somaliland ay maanta ay u eg tahay inay gobolka Awdal ka dhigayso sidii Laascaanood oo kale. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen. Annagu maadaamaanu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, shalay annagaa magaalada Boorama kicinnay, markii dambena annagaa dejinnay. Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Ninka la idhaha Mukhtaar Salawaad iyo ninka la idhaha Cabdisalaan Fiigo kibir baa lagu xidhay. Waddankan Somaliland waa waddan ku dhisan dimuqraadiyad. Qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba, haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taasi horta soconayn. Intayadaa iminka hadlaysana waxaanu u hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. Haddaba annagu halkan waxaanu idinka faraynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo kule amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Markii hore waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Haddii xukuumaddu ay doonayso danta Somaliland, ay ka shaqaynayso danta Somaliland, dhallinyarta gobolka Awdal ha laga daayo hagardaamada iyo dhibaatada. Maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay, berrina annagaa ku xigna. Waxaasina wax aanu u dul qaadan karayno maaha. Waxaasina waxaanu u dul qaadan karayno maaha. Mukhtaar Salawaad shalay wuxuu sheegayey wataa maanta dhacaysa. Maanta waxa xeeb ka dhacaya waa wuxuu Mukhtaar Salawaad sheegayey. Labadaa nin, Cabdisalaan Fiiyo Mukhtaar Salawaad, deg deg, si deg dega waxaan faraynaa xukuumadda inay xorriyaddoodii ugu celiso. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, kacdoon dhallinyaraa dhacaya oyna weliba cidi istaajin karin. Markii hore hadday Somaliland sigatay, maanta way ligliganaysaa. Waxaa kale oo jirtay hadal uu maanta wasiirka arrimaha guduhu lahaa: deegaanada cidi kama soo galayso, magaranaysaa, xuduudaha cidi kama soo galayso. Dadkii shalay Boorama, Boorama, Boorama lahaa, wasiir, halkay ka yimaadeen? Maana Etoobiya ka iman dadkaas? Waa taa maanta la arkaya. Haddaba wixii shalay Mukhtaar Salawad sheegayay waa taa maanta la arkayo. Waa niyow nimankan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaan u sheegayaa nimankan kugu matala, magaranaysaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo nimankan kugu matala xilalka xukuumadda, niman bulshada u shaqayn kara, niman run sheegi kara, niman wax dhexdhexaadin kara ka dhig. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay? Annagu waxaan lanagu haystee lanoo caburinayaa waa maxay? Tahay iminka waxaa weeye inanka hadlaba waa ciidan baa loo soo dira, waa la xidhaya. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay? Miyaanaan anagu horta Somaliland darisahayn? Waar idinkaa xukuumaddan iyo qaranka naga saaraye, beriyaha ka qoomeyniniyo.
Maanta in badan baa la soo hadlay, laakiin hadalka maanta ficil baa noo dheer. Ficilka noo dheer wuxuu yahay, niyow, in badan baa miskiidada la iskala duceeyey, in badan baa miskiidada laga sara kacay. Habase noqotay haddaan tolnimo iyo ku soo dhaweynay Gadabuursi ahaan, annagii baa lanaga dhex bilaabay, annagiibaa haldoorkayagii la xidhaya, annagiibaa haldoorkayagii kolba habeen iyo kolba station loo gudbinayaa niyow. Soo maad garan? Annagu taasi shaqayn maysa niyo. Faraha la iskula tegayaa, si toosaana la iskula tegayaa faraha. Waxaa kaloo inii sheegayaa waxay tahay, niyo, wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo quri tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay ahaydaanay xeebaha Somaliland. Midda kale, dhulkan uu u labalabaynayaa dadkii lahaa baa difaacanaya. Dowladna loogama baahna inay noo difaacdo, annagaana u dhimanayna niyow, cidna looma daba fadhiisanayo. Midda kalen sheegayaa waxay tahay, wuxuu yidhi cid nagu soo duushaa ma jirto. Meesha laga soo duulaya maanta gurmadku ka imanaya waa halkee? Baasaboorradii maalinkii ciidanku qabteen xaggay mareen? War wax walba ayaan iskula yimid niyo, waynu kala xishoonnay, in badan baynu kala xishoonnay.
Ninkaa badha saabka ee dhallinyarteenna xidhaya, ninkan miskiideenna oo kacaya sidii Xasan Sheekh, haddaa si dhaqsa a lagu soo dayn weydo dhallinyarta aad xidhay, Rasaas baa la iskaga soo gelinaya daaqadaha rasaas. Wasiir Cabdalla wuxuu noogu dhawaaqay nabad, nabaddii ku dhawaaqay aaway oo noo saxiixay? Ma dagaal bay noqotay nabaddii noo saxiixay?
Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baa nahay?
Niyo wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo quri tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay?
Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Waxa maanta halkan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan waa wax damiirkeegu diiday, wax dadnimadeedu dhibsatay, wax xukuumadda Somaliland ay maanta ay u eg tahay inay gobolka Awdal ka dhigayso sidii Laascaanood oo kale. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen. Annagu maadaamaanu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, shalay annagaa magaalada Boorama kicinnay, markii dambena annagaa dejinnay. Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Ninka la idhaha Mukhtaar Salawaad iyo ninka la idhaha Cabdisalaan Fiigo kibir baa lagu xidhay. Waddankan Somaliland waa waddan ku dhisan dimuqraadiyad. Qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba. Haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taasi horta soconayn. Intayadaa iminka hadlaysana waxaanu u hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. Haddaba annagu halkan waxaanu idinka faraynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo kule amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Markii hore waraf bay hayde, xabado nool nool baa la isku adeegsanayay. Haddii xukuumaddu ay doonayso danta Somaliland, ay ka shaqaynayso danta Somaliland, dhallinyarta gobolka Awdal ha laga daayo hagardaamada iyo dhibaatada. Maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay, berrina annagaa ku xigna. Waxaasina wax aanu u dul qaadan karayno maaha. Waxaasina waxaanu u dul qaadan karayno maaha. Mukhtaar Salawaad shalay wuxuu sheegayey wataa maanta dhacaysa. Maanta waxa xeeb ka dhacaya waa wuxuu Mukhtaar Salawaad sheegayey. Labadaa nin, Cabdisalaan Fiiyo Mukhtaar Salawaad, deg deg, si deg dega waxaan faraynaa xukuumadda inay xorriyaddoodii ugu celiso. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, kacdoon dhallinyaraa dhacaya oyna weliba cidi istaajin karin. Markii hore hadday Somaliland sigatay, maanta way ligliganaysaa. Waxaa kale oo jirtay hadal uu maanta wasiirka arrimaha guduhu lahaa: deegaanada cidi kama soo galayso, magaranaysaa, xuduudaha cidi kama soo galayso. Dadkii shalay Boorama, Boorama, Boorama lahaa, wasiir halkay ka yimaadeen? Maana Itoobiya ka iman dadkaas? Waa taa maanta la arkaya. Haddaba wixii shalay Mukhtaar Salawad sheegayay waa taa maanta la arkayo. Waa niyow nimankan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaan u sheegayaa nimankan kugu matala, magaranaysaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo nimankan kugu matala xilalka xukuumadda, niman bulshada u shaqayn kara, niman run sheegi kara, niman wax dhexdhexaadin kara ka dhig. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayn. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Ina yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baa nahay? Annagu waxaan lanagu haystee lanoo caburinayaa waa maxay tahay iminka? Waxaa weeye inanka hadlaba waa ciidan baa loo soo dira, waa la xidhaya. Annagu ma Al-Shabaab baa nahay? Miyaanaan anagu horta Somaliland darisahayn? Waar idinkaa xukuumaddan iyo qaranka naga saaraye, beryaha ka qoomeynaniyo.
Maanta in badan baa lasoo hadlay, laakiin hadalka maanta ficil baa noo dheer. Ficilka noo dheer wuxuu yahay, niyow, in badan baa miskiidada la iskala duceeyey, in badan baa miskiidada laga sara kacay. Habase noqotay haddaan tolnimo iyo ku soo dhaweynay Gadabuursi ahaan, annagiiba lanaga dhex bilaabay, annagiiba haldoorkayagii la xidhaya, annagiiba haldoorkayagii kolba habeen iyo kolba station loo gudbinayaa niyow. Soo maad garan? Annagu taasi shaqayn maysa niyo. Faraha la iskula tegayaa, si toosaana la iskula tegayaa faraha. Waxaa kaloo inii sheegayaa waxay tahay, niyo, wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo quri tuuraa malaha. Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay ahaydaanay xeebaha Somaliland. Midda kale, dhulkan uu u labalabaynayaa dadkii lahaa baa difaacanaya. Dowladna loogama baahna inay noo difaacdo, annagaana u dhimanayna niyo, cidna looma daba fadhiisanayo. Midda kalen sheegayaa waxay tahay, wuxuu yidhi cid nagu soo duushaa ma jirto. Meesha laga soo duulaya maanta gurmadku ka imanaya waa halkee? Baasaboorradii maalinkii ciidanku qabteen xaggay mareen?
War wax walba yaan iskula yimadeen, waynu kala xishoonnay, in badan baynu kala xishoonnay.
Ninkaa badha saabka ee dhallinyarteenna xidhaya, ninkan miskiideen oo kacaya sidii Xasan Sheekh, haddaa si dhaqsa ah lagu soo dayn weydo dhallinyarta aad xidhay, rasaas baa la iskaga soo gelinaya daaqadaha rasaas. Wasiir Cabdalla wuxuu noogu dhawaaqay nabad, nabaddii uu ku dhawaaqay aaway ee noo saxeexay? Ma dagaal bay noqotay nabaddii uu noo saxeexay?